C'est full automatique.
Waa magaalo aysan boolisku xukumin. Maanta waxaan soo gaarnay mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan adduunka, waa caasimadda Haiti ee Port-au-Prince. Waa goob dagaal oo u kala qaybsan maleeshiyaad hubaysan, koox qarsoon iyo fargelin shisheeye. Waxaa caasimadda gudaheeda ka howlgala in ka badan 200 oo maleeshiyaad hubaysan ah. Waxaa hogaamiya nin lagu magacaabo Barbecue, kaasoo caan ku ah inuu cadowgiisa nolosha ku gubo. Maleeshiyaadku waxay ku midoobeen hal magac, Kaasoo micnihiisu yahay wada noolaansho.
Viv ansanm.
Maanta waxaan booqan doonaa kaamka ay degan yihiin dadkii ka cararay maleeshiyaadka iyo xaafadihii la burburiyey. Kadibna waxaan la kulmi doonaa kuwii iska caabiyey.
Waxay go'aansadeen inay sameeyaan koox si ay wax iskaga caabiyaan.
Kuwan waa kuwa iska caabinaya.
Waa kuwo wax iska caabinaya.
Waa dad reed ah oo u hubaysan sida ay u difaaci lahaayeen bulshadooda.
Waxaan ku khasbannahay inaan isdifaacno.
Ugu dambayntiina waxaan la kulmi doonaa mid ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadka. Muuqaal walbana waxa uu ka turjumi doonaa dowlad burburtay, dadkooduna ay u dagaalamayaan sidii ay u noolaan lahaayeen.
This is home for us. So
Maanta waxaan joognaa jasiiraddan. Waa meel ay wadaagaan laba dal. Qayb ka mid ah waa janno, qaybta kalena waa jaxiimo. Dhinaca kalena waa Jamhuuriyadda Dominican. Waxay ku nooshahay barwaaqo, halka Haiti ay ku nooshahay dagaallo furan.
War.
Waxaan soo gaarnay caasimaddii Port-au-Prince, kaasina waa elboorkii. Waxaan nimid hoteelka. Waa meesha kaliya ay dowladdu degan tahay, taasoo leh boolis iyo hotel. Waxay ku taallaa buur go'doonsan magaalada inteeda kale. Hoteelkan waa mid ka mid ah kuwa ugu raaxada badan magaalada. Si aad ayaa loo ilaaliyaa, sababtoo ah bannaanka nolosha ka jirta waa mid gebi ahaanba ka duwan tan. Waxaan joognaa caasimadda Port-au-Prince. Eeg, waxaan saarannahay buur. Taasi waa magaaladii. Kani waa dagaal guul ka gaaray gumaystihii.
Into chaos.
Hadda waxaan ka bilownay kaamka barakacayaasha, halkaas ay ku nool yihiin dadkii ka cararay rasaasta maleeshiyaadka. Waa kuwo aad u badan, makumeelgaar ayay u degan yihiin.
Cidna ma garanayso inta ay ku jirayaan, sababtoo ah hadda 9 bilood ayay ku jiraan.
Xitaa suuq ayaa ku yaala.
Way ku khasbanaadeen inay soo baxaan.
Waa dadkii deegaanka ah oo ka soo cararay xaafadoodii kadib markii maleeshiyaadku ay gubeen guryahoodii. Waa halkaas, balse ma u laaban karaan.
Haa, bil ka hor maleeshiyaadku waxay u oggolaadeen dadka inay soo laabtaan, balse waa mid aad u burbursan.
Waa barakacyaal, wax fikrad ahna kama haystaan xilliga ay dib ugu laaban doonaan. Kan waa dal la iloobay.
Lix qof ayaa halkan ku nool. Marka uu roob soo da'o, gurigoodu wuu darooraa.
Dadka barakacyaasha ah sidan ayay u nool yihiin. Waa sida dalal badan oo caalamka ku yaala. Yaa mas'uul ka ah arrinkan?
Waxay dhaheen dowladda ayaa sabab u ah. Dalkan waxaa ku nool ku dhowaad nus milyan qof oo barakacayaal ah.
Ma nus milyan?
Haa, nus milyan. Waa meel walba oo dalka ka mid ah.
Kan waa gurigeedii. Dal mar kasta astaan u ahaa xorriyadda ayaa noqday dal astaan u ah cabsi.
Attention, pour pas frapper.
Haweeneydan waxay ku nooshahay gaarigan hoostiisa.
Waxay horay ugu nooleed bartamaha Port-au-Prince waa ka hor inta aysan maleeshiyaadku qabsan xaafadeedii.
Eeg balbulaacaddan furan.
Iyagu uma noola sidii bini'aadanka.
Hadda waxaan gelaynaa xaafadda ay si buuxda u burburiyeen maleeshiyaadka. Waxaad arki doontaa sida guryahan gebi ahaanba loo burburiyey. Waa xaafad gebi ahaanba la dayacay. Dhammaan dadkii degnaa way ka carareen. Eeg, waxay noqotay goob dagaal. Dadkii kaamka ku jiray waxay u soo carareen waddooyinkan. Waxaad arkaysaa guryo burburay iyo rasaas meel walba ku taalla. Waxaas maxay ahaayeen, saaxiib?
Ee qoloftan bini'aadamka. Gaari weyn ayaa ku qarxay bartamaha waddada. Markii hore dadka waxay gubi jireen iyaga oo nool. Maleeshiyaadku waxay ka tageen xaafaddan, balse weli waxay u muuqataa meel duqan ay ku socoto. Maleeshiyaadku hadda waxay si buuxda u xukumayaan dekedda, halkaas ayay degan yihiin. Waxaan tegi doonaa muuqaalka dhammaadkiisa, ha fogaanin. Kan waa iskuul laga cararay. Waa dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka iyo dowladda. Ma aragtaan ganjeelkan? Xaafadaha qaar ayaa gebi ahaanba la xiray si maleeshiyaadka loo celiyo. Qaarkood waxaa ku yaala buundooyin aad u sarreeya si loo joojiyo kuwa wax afduuba. Hadda waxaan la kulmi doonaa kuwa wax iska caabiya. Waa dad rayid ah oo hub qaatay si ay u difaacaan xaafaddooda. Waxaan gelaynaa aaggii iska caabiyayaasha. Waa dad diiday inay cararaan, xitaa markay isku dayeen maleeshiyaadku inay si khasab ah ku saaraan. Gaarigan gaashaaman waxa uu ka yimid Kenya. Ciidanka Kenya waxay heshiis kula galeen Qaramada Midoobay si ay u caawiyaan. Waxay ka yimaadeen Afrika si ay u hagaajiyaan sumcaddooda caalami.
Dhammaan xaafadaha halkan ku qoran waxaa xukuma maleeshiyaad.
Waa magaalo ay maleeshiyaadku kala qaybiyeen. Waxay u kala qaybiyeen sida laba dal.
Markay maleeshiyaadku halkan soo weeraraan, dad badan ayay dilaan, carruurtana way kufsadaan. Balse kuwani waa dadkii deegaanka ahaa. Waxay go'aansadeen inay sameeyaan koox wax iska caabisa.
Marka, ma waxay u dagaalamayaan guryahooda dartood?
Haa.
Hadda waxaan la joogaa iska caabinta. Aniga waxaan xiranahay dharkoodii. Haddii aan u galno meel ay maleeshiyaadku xukumaan, anigoo sidan u labisan, way dili lahaayeen. Maxaa yeelay, kan waa dharka iska caabinta. Waxaa loo yaqaanaa kooxda iska caabinta. Waa dadkii caadiga ahaa, farsamo yaqaano, beeraley, aabbayaal, kuwaasoo go'aansaday inay naftooda iyo guryahooda difaacaan.
Resistant. I'm a resistant. Haiti.
Marka, maalin kasta ma waxaad u baxdaan si aad aaggan u kantarooshaan?
Haa, maalin walba iyo habeen walba.
Marka, maleeshiyaadku ma imaan karaan halkan mise?
No, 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 no.
Ma imaan karaan miya?
Never, never.
Never.
Wuxuu leeyahay, halkani waa aaggeennii, qofna kuma soo weerari karo.
While you are here, the microphone, bell down.
Ma waxay maamulaan buurta?
Yeah.
Iska caabiyaashu waxay leeyihiin jagboontiyo si ay u qabtaan qof walba oo ka tirsan maleeshiyaadka, kaasoo isku daya inuu soo dhex galo. Hadda waxaan u soconaa mid ka mid ah jagbontiyada ina keena. Kan wuxuu ka tirsan yahay iska caabiyaasha. Wuxuu dadka weydiiyaa ID-ga, wuuna baaraa. Waa shacab, balse iyaga ayaa maamula halkan. Waxay qabteen mid ka tirsan maleeshiyaadka, waxay u geeyeen booliska. Hub lama ogola. Waxay hubiyaan inuu hub wato iyo in kale.
Bon mwen. Pandan m ap vini, yon sèl kout wòch. Pandan m pran kout wòch la, m nèk tonbe.
Waxay hadda joojiyeen nin, wuxuu wejiga ku leeyahay dhiig. Wuxuu sheegay markii uu maleeshiyaadka soo dhex maray inay garaaceen.
Kontinye dèyè, dèyè.
Halkan maleeshiyaadka ayaa gacanta ku haya sida shidaalka, korontada, biyaha, dekedda iyo xitaa qayb ka mid ah eelaboorka gacantooda ayay ku jiraan. Balse sidee ayay Haiti u gaartay heerkan? Aan dib ugu noqono taariikhdooda.
Ka hor madax bannaanidii Haiti waxaa lagu magacaabi jiray Santo Domingo. Waxay ahayd waagii gumaystiin Faransiiska uu ugu awoodda badnaa. Hantideeduna waxay ku tiirsanayd sonkorta iyo bunka. Hantidaasna waxaa lagu dhisi jiray addoonsiga boqolaal kun oo Afrikaan ah. Kadib sannaddii 1804-tii, kacdoon dhiig badan ku daata ayaa dhacay. Wuxuu noqday qarankii ugu horreeyey ee madow ah ee madax bannaanida qaata taariikhda casriga ah. Balse Faransiisku muusan cafin. Sannaddii 1825-tii waxay soo direen maraakiib, waxayna ku qasbanaadeen Haiti inay bixiyaan magdhow la siinayo mulkiilayaashii Faransiiska ee addoomaha lahaa. Deyntaas waxay Haiti dhaqaalaha ka xirtay in ka badan 120 sano, waxayna curyaamisay dowladdan ku dhalatay halgan xorriyadeed. Kadib 1915-tii, Maraykanka ayaa soo galay dalka isagoo ku marmarsiyoonaya soo celinta xasiloonida. Wuxuu la wareegay bangiyadii, wuxuuna boobay dahabkii, isagoo ka tegay nidaamkii musuqmaasuqa ahaa. 2010-kii, dhulgariir ba'an ayaa burburiyey caasimaddii. Wuxuu dilay in ka badan 200,000 oo qof, wuxuuna dib u abuuray fowdo kale. Burburkaas dhexdiisa waxaa ka dhashay kooxo maleeshiyaad ah, kuwaasoo buuxiyey booskii dowladda, halka 2021-dii la dilay madaxweynihii dalka. Dowladdiina way burburtay, dalkiina wuxuu ka baxay gacantii booliska, halka shacabkiina looga tegey meel cidlo ah. Hadda waxaan la kulmi doonaa maleeshiyaadka. In loo tago iyagana ma aha wax sahlan.
Waxaan qaadanaynaa bas sababtoo ah bartamaha Port-au-Prince waxaa maamula kooxahaas.
Hadda waxaan u soconnaa gudaha dhulka ay maamulaan maleeshiyaadka. Si aan halkaas u tagno, ma isticmaali karno gaari gaar ah. Waa inaan raacnaa baska jaalaha ah. Gaari kasta oo gaar loo leeyahay waxay si degdeg ah ugu furayaan rasaas. Eeg bal siday dadku isku ciriirinayaan. Waa inaan ka gudubnaa dhammaan xaafadahooda innagoo ku khasban.
While disguised.
Maxay kuwan hubka u wataan? Ma boolis baa? Rag hubaysan ayaa bannaanka taagan.
You laughing, huh? You happy?
Hadda waa kuwo ku midaysan hal magac. Waxaa markii hore u yaqaaneen G9, balse hadda waxaa loogu yeeraa
Viv Ansanm.
Waxaa hogaamiyey nin lagu magacaabo Jimmy oo lagu naanayso Waa askari hore oo hub qaatay si uu dowladda uga hortago.
Barbecue.
Ma ku raaci karaa?
In the back?
Ma ammaan baa? Kani waa hogaamiye maleeshiyaad ah. Ina keena. Gaarigu waa mid wada beesal ah. Kan waa mid ka mid ah hogaamiyaasha maleeshiyaadka. Guryaha ma kuwa bannaan baa?
Yeah.
Ma iyagaa maamula 80% magaalada?
Haa, waa 95%.
Isagu ma hogaamiye hoos yimaadaa Barbecue?
Barbecue waa madax, wuxuuna leeyahay dhul u gaar ah. Waxay iskula jiraan isbahaysiga lagu magacaabo Viv Ansanm.
Waa hogaamiyaal kala duwan, balse dhammaantood waxay hoos yimaadaan isbahaysiga Viv Ansanm. Waxaan u socnaa meel qarsoodi ah si aan isaga ugu duubno waraysi degdeg ah. Muxuu wejigiisa u qarin waayey?
Qof walba wuu garanayaa.
Xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka maanta waa dhalinyaro aad u yaryar. Waxay ugu biireen cabsi awgeed ama baahi awgeed. Waa kuwa ka xoog badan dowladda. Soo sax maaha?
Waan xoog badan nahay. Sababta aan la xoog badan nahayna waa inaan haysano dowlad caajis badan.
Wuxuu yidhi, maxaan samaynaa? Waxaa kula jooga tobannaan kun oo dhallinyaro ah kuwaasoo hubaysan. Hadda waxaad rabtaa inaad ka qaaddo qoryahooda adigoo aadan waxba ugu beddelin. Adigu waxba kama ogid sida uu mustaqbalkoodu noqon doono. Wuxuu yidhi, waan ogahay in hal maalin cadaaladdu imaan doonto. Anigu waxaan mas'uul ka ahay waxaan sameeyey, balse carruurtani maxay sameeyeen?
Marka wiilkani waa imse jir? Ma 14 jir?
Haddii aan qiyaaso, waa 14 ama 15.
Wax ma ka weydiin kartaa booliska musuqmaasuqa wada? Ma iyaga ayaa hubkan u iibiyey?
Polis yo vin kowonpi paske yo grangou.
Mararka qaar waxaad maqlaysaa inuu jiro howlgal boolis, balse waa marmarsiiyo, waa si ay hub u siiyaan.
Marka booliska ayaa hubkan u iibiyey.
These guns?
Yeah.
Marka xal ma jiro, maxaa yeelay waa wax iska daba wareegaya.
Wuxuu yidhi, qasnada rasaastan waxay ku kacaysaa 25,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Emergency room.
Ou pa wè moun okipe men?
Maleeshiyaadku waxay sameeyeen waxyaabo xun.
Marka hadda waxay qirayaan wax walba sida gubista dadka, afduubka, dilalka, balse hadda way daaleen.
Yeah.
Siyaasiyiintu waxay adeegsan jireen sannado badan, midba midka kale ayay ka hor keeni jireen si ay ugu fuliyaan danahooda.
Wuxuu arkay muuqaalkii aan ka duubay CECOT El Salvador. Muxuu ka yidhi?
Waxa kaliya ee muuqda waa in El Salvador ay leedahay dowlad shaqaynaysa.
Marka waxa ay dowladdu samaysay, wuxuu yidhi waa wax wanaagsan in lagu garaaco burcadda xabsiga gudihiisa.
Wuxuu leeyahay ugu yaraan waxay abuureen awood ka sarreysa oo way xireen.
Muxuu ka yidhi madaxweyne Nayib Bukele? Waxa uu sameeyey ma wax wanaagsan ba sida uu qabo?
Yeah.
He's a gang member.
Haa, balse halkan dowladdu sidaas ma samayso, sababtoo ah dan ayay ku qabaan maleeshiyaadka.
Dowladdu waxay rabtaa inay maleeshiyaadka ay sii jiraan.
Yeah.
Hadda dadku way raadin doonaan markay arkaan. Waa uu fahansan yahay.
You understand?
Hogaamiyaashu way raaxaysanayaan. Waxay maamulaan xeebta oo dhan.
Nan lye sa yo.
Ka waran haddii booliska arkaan aniga oo la jooga, ma caadi ba? Miyay soo raadin doonaan?
Hadda qoryaha ayay haystaan sababtoo ah waa sida keliya ee ay ku noolaan karaan.
Kadib waxaan u dhaqaaqnay dhinaca xeebta. Waa markii iigu horreysay ee aan xeebta arkayno. Filadan xeebta saaran waxaa hadda maamula iyaga.
Freedom.
Baddan oo dhan waa tiini.
Waan ku faanaa inaan Haytiyaan ahay. Waan ku faanaa inaan nahay awlaadda kuwii xorriyadda u dagaalamay. Taas weligeen ma iloobi doonno. Waxaan nahay dadkii ugu horreeyey ee adduunka tusa xorriyadda dhabta ah.
Waan ku guulaysanay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Kani waa Haiti. Waa dhulkii ugu horreeyey iskiis isku xoreeyey, welina maanta u dagaalamaya inuu xor ahaado. Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tan iyo kulan dambe, sidaasi nabadgelyo. Fii amaanillah.